U diraynaa marxuum Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi Cabdi iyo ummadda islaamka Soomaali oo dhan iyo dadka ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda dalkeena oo dhan. Waa nin inaga dhintay oo haliye ahaa oo ummaddoo dhan lahaa, ummaddoo dhan u doodi jiray, u wanaagsanaa. Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid, gacan xaqdarra ah baa dishay. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahu jannatulkhuld baanu u barinay. Ilaahay jannada ha geeyo, qabrigana ha u waasiciyo, innagana samri iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteen, insha Allah. Waxaanuna uga fadhinaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba inay baaritaan xaqa sameeyaan oo noo sheegaan ninkaasu meeshuu maray iyo wixii ka dambeeyey. Waydin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Si aynu ogsoonahay, magaalada Hadaftimo maanta waxaa ka jiray dibadbax baa jiray. Dibadbaxaasoo daaranaa dareen muujin ugu muhiimsanayd tacsi. Tacsidaasoo mar labaad ku celinayo, Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqil deegaanka aad caan uga ahaa, ku suntanaa nabad iyo ururinta dadka iyo maslaxaadda kala dhexka ummadda. Markaa nabadoonka oo u dhintay si aan laga filanayn, qofku waa dhintaa, geeriduna waa xaq weeye, laakiin in nabadoona ummadda oo dhan u ahaa, eliit u ahaa oo indhahii nabadda ahaa. Cumar wuxuu ahaa ashkhaasta ama dadka farakutiriska ah oo dadka jahayn kara, ummadda oo dhan khayr ku jahayn kara buu ahaa. Waana mid looga markhaanti kacay. Marka arrinta muhiimkeeda ah waxa weeye, ugu horreysa waa tacsidaynanaa. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa in naxariis janna ka waraabiyo, ummadduna camalka uga markhaanti kacdana Ilaahay u rumeeyo, ehelkii iyo ummaddoona sabir imaan ka siiyo. Intaa kadib waxaan halka u maraynaa baaq, baaqaasoo ugu horeyso dowladda Puntland, ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, waxaa lagaa codsanaya, shacabku waxay meel magaalooyinka uga soo bannaan baxayaan, geeridu waa dhacdaa, laakiin sida loo dilay nabadoonkii iyo sida aan jawaab loogu hayn sababta loogu dilay. Marka waxaa laga sugayaa caddayntii iyo sababta nabadoonku u dhintay inaa ummadda u caddaysid, inaad tiraahde meesha kama mas'uulahayn ama ma ogan ama mas'uul kama yihiin. Labada waa muhiim weeye. Laakiin waxaan ognahay nabadoonku 2 wiig ka hor inuu dhinacaaga fadhiyey oo uu fuuddii uu hogaaminaya suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaam la socday, boose kugu yimi, la fadhiyey. Hadduu dembilan yahay markaas wax laga qaban lahaa, laakiin qaabkan ama ha noqoto destination cid kale loo soo maray ha noqoto, shacabku meelay joogaanba waxay kaaga fadhiyaan jawaab bay kaaga fadhiyaan. Puntland madaxweyne ugu horeeyo iyo inta ka hooseysaba. Cumar wuxuu ahaa dadka eliidka, wuxuu ahaa haddee nabad buu ku howlanaa. Maalmaha xitaa wuxuu tegey magaalooyin ka mida magaalooyinka sida Dawaco kale wuxuu tegey, nabaddan buu tegey baa la yidhi. Marka waxaan aad hadalka waa badan yahay, waxaan aad iyo aad u codsanaa, mar saddexaad codsanayna iyo mar labaadba, jawaab baan rabnaano. Shacabka jawaab bay rabaan. Nabadoonkaasu sababta lagu duqeeyey, diyaaraduna iskama duqeeyaan, amar bay ku duqeeyaan. Goobta ciddii ka mas'uulkaa bay soo wargeliyaan. Marka la isla qaato shakhsiga inuu yahay shakhsi target ah baa la duqeeyaa. Diyaarad ceelbu gaari nabadoona wax buu rahayn saddex gantaaloo qiimahooda laga dhigo ku dhufan kartaa ma jirto haddaan warbixin khalad la samayn oo laga dambeyn. Marka intaasaan codsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogo waa salaamay. Haddana waxaan u diraynaa waa tacsi. Tacsidaanu diraynaa waxa weeye nabadoonkayagii Cumar Cabdilaahi Ibraahim, aabbihiina nabadoon ahaa, sandalad fac weyn ahaa, laguna eegsaday meesha la yidhaahdo Jiicanyo, marfac lagu eersaday. Sababtaasna waxay ila tahay Soomaaliya nin walbana waa u caddahay, nin walbana waa ogyahay sababtay ku tahay. Dadku nin walba aragti buu leeyahay, fekerna waa leeyahay. Adduunka wax iska cad oo meel la iska jahayaa ma jirto. Marfacaas marfac ninkaa lagu soo hagay buu ahaa. Cidda ku soo hagteen annagu waxaan u haysannaa oo caddaynteeda iyo wax walba caddaynaysa in dowladda Puntland, dalku maamul buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay. 5 casho ka hor baa waxaa dhacay meesha la yidhahdo Ceelbuu baa waxaa la sheegay in diyaaradda ku wareegayaan. Jawaab cad iyo digtoonaan iyo ilaalin midna lagama sheegin, waa loo aamusay. Sababtaa waxaa noo caddaatay annaga haddaanu nahay shacabka ku nool madaqadaha Sanaha ku nool, waxaa noo caddaatay in ninkaas target laga soo dhigtay. Cidda target ka soo dhigatayna annagu waxaanu haysannaa madaxweynaha Puntland. Sababtay ku tahay haddaan waxaanu isagu fulin ama aanu isagu lahayn Fasax u haysan kama fulaan. Haddii aanu isagu fasixin, adduunku wuxuu ku jiraa siyaasi, farqad siyaasadeed oo ka bannaan baa dhacaysa. Sababta ku tahay waxaasuna wax dowlado kale soo farageliyaan bay noqonaysaa, oo sababtay ku tahay adduunka sharciyad baa jirta, sharciyaddana la isaga dambeeya, maamulkuna sharciyad buu leeyahay. Sharciyaddii uu lahaa maamul gabay buu noqonayaa oo aan waxba haddaanu idhaahdo waxba kama ogeyn. Se annaga waxaa noo cad in meeshaa maamulkaasu ka talinayey, annagana noo talinayey, maamulkayga ahaa, nana xukumayey, marfaca iyo nabadoonka isinka iyagaasna uu ku soo hagay. Haddana waa noogu caddahay. Qodobka labaad waxaa weeye, annagu haddaannu nahay bulshada ku nool Sanaag, waxaannu codsanaynaa oo intii isinkayada iyo cuqaashayada iyo saraakiisha waxaan ka codsanaya, waxay la tahay Deni dowladdaas waxay inoo badheedhay inay colaad inoo ku samayso, si fiicanna inoo layso bay ku go'aansatay, cadowna inoo soo hoggaamiso. Wax isugu kaaya hadhay hadda ma jirto. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkay iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumka. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, samir iyo imaanna hayna ka wada siiyo. Inta kalena waxaan leeyahay, nin walba waajibkeenna iyo go'aankeenna ina saaran waxaa weeye inaynu dalkeenna iyo deegaankeenna difaacanno oo iska ilaalinno waxa xaqatooyada dilnimada iyo dulnimada inay ku jirta oo meesha ka jirta. Dadku inay ismidoobaan, inay ishagaajiyaan, inay ka dhiidhiyaan waxa xun. Waxaa weeye dadku way inoo jeetaan, caalamka meel walbana waa layna ka arkaa. Waxaa weeye dantan layna ku dilay waa danaheenna. Ninka kanu nin islaam uu ahaa, nin islam uu ahaa, nin dadka u dhaxaya uu ahaa, ninaan cidna taarget ku ahayn buu ahaa, nin walba xogtiisa iyo xaaladdiisa ka ogsan yahay buu ahaa. Beegsi caadi ah oo nala ku sameeyey oo madaxweynuhu fuliye bay ahayd. Caddaynna hadda aanu ka doonaynaa maba jirto ee waxaannu annagu isu baraajinaynaa, dadkaygana u baraajinaynaa inaynu Puntland waxba noo hayn. Hadalkana waa soo koobayaa. Nimanka saraakiisha oo ciidamada ku jira, war adeerow, nabad isimadiinnii iyo garaadadiinnima marfacyo lagu duqaynaya, idina waxa weeye Calmiskaad baad difaacaysaan. Anugu waxaan odhan lahaa saraakiisha xukumaya, haddaad dee dhuunigiinna qaadanaysaan idinka idiin taalla. Is annagu shacab haddaanu nahay waannu diyaarsannahay, waxna hubka dhulka nagama yaaliin. 5 daqiiqo haddaan 24-ka saacadood oo ugu dambeeya nala ka soo jawaabin, dee nin walba jawaabtiisa iyo xiniyihiisa fuuli doonaa, waana lays arki doonaa. Waa salaam.
Halka waxaannu isugu nimi arrintii ka dhacday Jiicanyo oo lagu dilay nabadoonka, xaqdarradana lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, oo dadkan halka jooga dee nabadoonkiisii ahaa, laguna dilay xaqdarrada, madfacna lagu duqeeyey. Waxaanuna u aragnaa dowladda Puntland iyo Imaaraad iyo haddii laba kuriya ajnabi ka dameeya inay ka dameeyeen. Waxaanu doonaynaa inay jawaab waafiya naga siiso. Haddii 24-ka saacood soo socda, haddeer waxay maraysaa 5 cashay maraysaa, jawaab waafiya nalaka siin waayo, dee waxa jawaab baanu ka bixinaynaa, jawaab buuxda baanu ka bixinaynaa. Puntlandna waxaanu odhanaynaa dalka waxaad kaga baxaysaa 24 saacadood baad kaga baxaysaa wixii idinka jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo Hadaaftimo joogna, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumkii nabadoon Jiif Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim baanu tacsi marka u horreysa ka diraynaa, naftayada iyo nafta reer Sanaag ba uga diraynaa iyo dadka reer Sanaag. Taa waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ta labaad, dowladda Puntland baanu la hadlaynaa. Annagoo Hadaaftimo joogna, waxaanu leenahay dowladda Puntland, ninkanu caaqil buu ahaa, samatalis buu ahaa, nin dhibla ma ahayn. Halkaa Ceel Buuh iyo meesha Badhan dhexdeeda baa diyaarad ku dishay, madaafiic gantaallo lala dhacay. Sababta loola dhacayna dee cid kale laga sugi maayo. Diyaaraduhu iskama socdaan, meel bay ka soo kacaan, meel baa laga maamulaa. Waxa maamula Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay 24 saac haddaanu nahay beelaha Sanaag oo aanan kala Cid kala sheeganayn, 24 saac baanu kuu qabannay. Ciidamada jiidaha ku jira waannu la hadlaynaa. Haddii aanu jawaabkaa weyno, adaanu jawaabkaa sugaynaa. Caaqilkaa waxa lagu dilay oo waxaas madaafiicda iyo diyaaradaha loola dhacay, dee waa cadowtinimo. Annagu waxan oo kale mana arag mana maqal weliga iyo dhulka waa joognay, dadku hore waa u joogay, hadda waa la joogay, lama maqal lama arag weeye. Waxaanu leenahay, Daniyow, adaa dhulkan dawlad u sheegtay oo ka telin jiray, adigaa lagaa rabaa sababta waxa uu ninkaasi ku go'ay caaqilka ah. Waayo haldoor badan baa dee haddii ay sidan tahay aad waxbaba layska weydiinan. Haddii laga aamuso, dadkan Sanaag jooga waa tashanayaan, go'aan bay gaadhayaan. 24-ka saac baanu kuu qabannay, hadal kaloo naga soo baxayaa ma jirto. Ninkaana tacsi baanu u diraynaa caaqilka, Allah u naxariisto baanu leenahay. Adigana jawaab cad baanu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Halkan laba masalo, laba qodob baan kaga hadlaynaa haddaanu nahay bulshada Hadaaftimo ku nool. Labada qodob aanu kaga hadlayno waxaa weeye, qodob waa tacsi aan u tacsiyeynayno caaqilkii Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo eheladii uu ka dhintay. Qodobka labaadna waxa weeye cambaarayn aanu cambaaraynayno dowladda Puntland oo ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay haddaanu nahay bulshada Hadaaftimo ku nool, ninka caaqilkaa oo gaadhigiisa watay oo Boosaasa joogay oo la shirayey Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan 15 casho gudahood ahayn dhammayn buu ninkaasi Boosaasa joogay. Wuxuu ahaa odayaashii ka tegey Badhan, Siciid Cabdulaahi Deni la shirayey, la joogay, la fadhiyey meesha la yidhaahdo airportka, qasriga madaxtooyada. Haddii dembi uu leeyahay, waagaasaa dembigiisa lagu qaadi lahaa sida ninka la yidhahdo Cumar Cabdulaahi. Waxaa lagu beegsaday oo gantaalaha arxandarrada loola dhacay ninka la yidhaahdo caaqilka. Waxaanu uga baahannahay dowladda Puntland baan uga fadhinaa 24-ka saacadood oo soo socda gudahooda hadday Puntland kaga jawaabi weydo arrintaa arxandarrada oo lagu duqeeyey caaqilka, waxaanu qaadaynaa tallaabo deg dega. Bulshada talena waa tashanaysaa, una xidhnaan mayso Puntland, kana mid noqon mayso, awalna kama mid ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka xooggiisa odayaashii baa yiri iga horreeyey. Laba qodobun baanu xoojinaynaa. Mid waa tacsidaan u dirayno Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqil ku weyn gobolka iyo mandaqadda, samatalis ahaa, xumaan lahayn, safar ku jiray, musaafir ahaa oo lagu si arxandarra oo axmaqnimo ah loogu dilay magaalada Jiicanyo ee u dhexaysa Ceelbu iyo Badhan. Run ahaantiina waa arrin aad iyo aad u argagax badnaa, xanuun badnaa. Kadibna brobagando iyo waxaan shaqaynayna oo khayaali ah loo geshay hawada. Way caddahay inuu keligii ahaa, aan cidla socon. Dadkii u dambeeyey baa sheegay, waxaa sheegay dadku jidka ku soo maray. Marka wax diyaarsan bay ahaayeen oo qorshe oo fadhiyey oo loo soo diyaariyey. Marka intaas waxaan u dirayaa tacsidaas xooggale dhammaan gobolka Sanaag iyo Hayland iyo inta uu nabadoonka u ahaa. Nabadoon ballaadhan buu ahaa, bulshadoo dhan matela. Intaa kadib waxaan la hadlaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland. Waxaan leenahay waxaad dhibaatadana gobol ka dhacday adaa ka mas-uula, adaa lagaa sugayaa jawaabteeda. Waxaan malaynayaa maanta 4 ama 5 casho baad aamusan tahay, wax lala aaminsan yahay baana jira. Haddii kiiska uu yahay kiis meel kale ka yimi, baaritaankeeda geyn lahaydeen oo si deg dega usoo saari lahaydeen. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka gobol ku metela dowladda Puntland oo aan wax hadala ka soo bixin, madaxan hoos u wada rogaya. Waxaan leeyahay maanta haddii caaqilkii la dilay, idinkaa ku xiga. Waxaa weeye weesha gowrac dibiga ha ku quustee. Marka maanta haddaa idinku aamustaan, berrina idinkaa usoo qoysanaya. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad ku maqan yahay baa la yidhi, inuu si deg dega jawaab uu soo bixiyo, isaga iyo ciddii kale oo falka kula jirtayna way iska caddaan doontaa. Waxa xaqana xaquna ma qarsoomo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan geerida naxdinta leh ee ku timi, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Puntland uu garwadeenka ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa jawaab deg dega 24 saac gudahooda. Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa nin nabadoon ah, nin samatalis ah, nin ku calaamadsan runtii nabad. 30-kii sanno ee ummadda Soomaaliyeed ee burburka ku jirtay wuxuu ahaa nin nabad ku calaamadsan buu ahaa. Runtii waxaa argagax leh runtii oo aan aad uga xunnahay sida arxandarrada ah aan geyiga Soomaaliyeed hore uga dhicin Ee gantaallada saddexda gantaal loogu ganay nin shacaba oo samatalis ah oo 15 casho ka hor adiga kula joogay inaan si arxandarra ah loo dilo, runtii aad baan uga xunnahay arrintaa, aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro ciidamada reer Sanaag ee ku sugan meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan baaq ugu dirayaa, waxaan leenahay 24 saac gudahood ku soo gala, talaha la isugu yimaado. Dadka reer Sanaag runtii waxay ahaayeen dad tala ku nool ah. Waxaan leenahay aan tala isugu nimaadno, aan tashanno. Dowladda Puntland waxaanu ka sugaynaa jawaab degdegaanu ka sugaynaa arrintaa, jawaab degdegaanu ka sugaynaa. Haddii jawaab degdega laga waayo, waanu tashan doonnaa. Ragna talo kama dhammaato. Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahimna insha Allahu dhiiggiisu dhayal noqon maayo.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Halka waxaanu maanta isugu soo baxnay magaalada Hadaaftimo oo dareenka iyaga u muujinaynaa Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahin, caaqilkayagii oo sida xaqdarradaa loo dilay, inaannu muujinno dareenkayaga. Cumar Cabdulaahi wuxuu ahaa caaqilkayagii. Cumar Cabdulaahi wuxuu ahaa caaqilkayagii, wuxuu ahaa samatalis, wuxuu ahaa nin arrimaha adduunka, arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya, nabadgelyo kaga shaqeeya. In adeerka Ilaahay ha u naxariisto. Maalintiisiguu dhintay ma dhaafeen naxariistii. Ifkana wuxuu ku joogay sharaf, ifkana sharaf buu ku joogay, aakhirana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, Ilaahay naxariistii janno ka waraabsho. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eheliyadii uu ka tegey ee uu ka baxay, hooyadii, walaalihii, xaaskiisii, carruurihiisii, inta ka naxaysa oo ehelka Soomaaliyeeda, kuwa dilayba waa Soomaaliye, tacsi baanu uga diraynaa, tacsi baanu uga diraynaa. Sidaa darteed
lagu dilay caaqilka daaciga samataliska oo Harti oo dhan samataliska u ahaa oo aan qabiil ka dhiman ee Harti oo dhan ka dhintay, waxaannu u iilaynaa ama aanu ka rabnaa, Deni baannu ka rabnaa, Puntland baannu ka rabnaa inay noo xaqiijiyaan oo ka soo hadlaan wixii ay ku dileenna ay noo soo ay sheegaan oo aanu ka helo. Ciidankayagii waa la dhisannay, Deni waannu la dhisannay, waa la dhisannay. Haddaannu la dhisannayna lafdhabar baannu u ahayn. Raggayagii wuxuu ku dhammaaday Calmiskaad, waannu garab taagnayn, walaalkayaannu moodaynay, laakiin wuxuu nagu noqday dhabarkuu naga toogtay, madaxuu naga toogtay. Waxaannu ka rabnaa annaga caaqilkayagii inuu meel noo saaro oo caddaalad sameeyo oo xaqiisii na tuso oo wixii uu ku dilayna siiyo baannu rabnaa. Haddii laga waayo, annagu Puntland ka mid ma nihin, kana mid ma nihin, kana noqon mayno.
Dhammaanta bulshada reer Hadaaftimo waxaannu halka isugu nimi inaannu muujinno dareenkayaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warsangelow dhiidhiyo dhiga boqolka dhiga, warsangelow dhiidhiyo dhiga boqolka dhiga, dhammaan Cumar iyo Dubays dhiga boqolka dhiga, diyaar gobol Sanaag oo dhan iyo godigaynu niil, diyaarada meerayaa geesigeenni dilay, diyaarada meerayaa caqilkii gambalay. War cashiina madow wayna dufaacataan, dekeda Laas Qorayna wayna dufaacataan, war ciidan laga maago wayna ku meerisaan. Cadowga soo malabsanaaya cag waanu dhigin, cadowga soo malabsanaaya cagaanu dhigin. Dhammaan Cumar iyo Dubays dhiiga boqolka dhiga, dhammaan Cumar iyo Dubays dhiiga boqolka dhiga, dhammaan Cumar iyo Dubays dhiiga boqolka dhiga. Maxamuud harto kacoo heegan soobagala. War cashiina madowna wayna dufaacataan.
Cashiina madow wayna dufaacataan, war ciidan lagama ago, wayna ku meerisaan cadow.
Dhammaan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa ummadda isugu timi halkan, shucuurtooda ku muujisay dilkii loo geystay nabadoonkooda, iyagoo ka xun oo ka wada xun oo wada tacsiyaysan oo dilkiisa laga mudaharaadayo ayaan salaanta islaamka ku salaamaya. Bacda salaan, ma arag aan Soomaaliyana kuma dhicin, kama dhicin taasu, qof keliya oo lagu duqeeyo diyaarad saddex gantaala lagu dhufto. Kollay anigu da'da aan jooga ma arag mana maqal. Marka waxaan leeyahay, Warsangeli Dhulbahanto cadow ay og yihiin baa laynayey. War idinka ayaa idin laynaya cadowaydaan ogeyn. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay, waa inaad firfircoonaataan, waa inaad dhiiggiinna muujisaan, waa inaad dareenkiinna muujisaan. Dhallinyaradu ha kacdo, dhallinyaradu ha kacdo, rag iyo dumarba ha kacdo. Waxaa weeyaan dalaan dhallinyaradiisu dhisin ma dhismo, dowladaan dhallinyara ridin ma dhacdo. Dhallinyaradu ha kacdo, ha kacdo. Maanta qurayay ahaan, berri ha ahaato, saa dambe ha ahaato, maalin kasta ha ahaato.
Taagannahay oo ka gadoonsannahay haddaanu nahay bulshada reer Hadaaftimo oo bacadka u taagannahay caaqilkayaga xaqdarrada lagu dilay, caaqilkayaga xaqdarrada lagu dilo lala dhacay madhaafiicda baanu ka gadoonsannahay oo bacadka u taagannahay oo ka mudaharaadsannahay oo ka hadlaynaa. Waxa weeyaan oo wax lagu dilay aanaan garanayn, xaqdarrada lagu dilay wax lagu dilay weli aanaan garanayn. Waxaanu ka rabnaa Deni caaqilkayaga waxa lagu dilay iyo waxa uu ku go'ayo, waxa uu ku dhintay. Mudaharaadka iyo qayladana ma joojinayno, dayna mayno. Miyaanu daynaynaa? Miyaanu daynaynaa? Caaqilkeena miyaanu ka aamusaynaa? Dayn mayno, joojina mayno mudaharaadka, mana daynayno ilaa uu noo caddaaday caaqilkayaga waxa lagu dilay, mana joojinayno. Wabilaahi tawfiiq.
Waa ka xunnahay, waana ka cadhaysannahay, waana ka soo hor jeednaa, waana iska celinaynaa Deni haddaanu noo jawaabin oo si deg dega noogu jawaabin oo caaqilkayaga su'aal buuxda naga siin xilligaa wixii lagu dilay xaqdarrada ah. Waxa weeye waanu taagnaanaynaa maalin walba dhibcirta qoraxda waa taagnaanaynaa, weerkaasna waa noo xidhnaanaya deg deg haddaanu nooga soo jawaabin sida ugu dhaqsaa badan wixii lagu dilay xaqdarrada ah. Waana salaamaya dhammaan muslimiinta meesha ay isugu timi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka uga dirayaa qoyska Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim uu ka dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaannu Dan u sheegaynaa ragga uu ku dilaya calmadow ii saxiixa, ragga uu ku dilaya hantidiinna i siiya. Saacadaha soo socda haddaanu ka soo jawaabin, Deni waana maqlayaa, dhaga ayuu naga cufaysan, dhagaha ayuu naga cufaysan. Deni wuuna maqlayaa, dhaguuna waa u furan yihiin, deg deg ha uga soo jawaabo. Ninka caaqilkaa uu ku dilay Ceel Bujiicayo agteeda, uu ku dilay kibirka, wax hantiya kama haysan. Puntland ha isla dhaafayso, waa abeeso, maaha abeeso, iyaga abeesaa, abeesa, abeesa xambaarsan Deni baa ma aha, waa caaqilkayagii. Saacadaha soo socda waxaan aanu ka sugaynaa Deni inuu ka soo jawaabo. Leef buu ku jiraa, waana arkaa, dhaga ayuu naga cufaysan. Diyaaradaha uu noo soo diray oo nagu duqaynayo, annagu Falastiin ma nihin, muslim baanu nahay. Adduun weynahaanu u sheegaynaa, caalamka waxaanu u sheegaynaa, dadka caalamka waxaanu u sheegaynaa, adduun weynaha dawladaha ka jira waxaanu u sheegaynaa, dadka kibirka lagu duqeeyey oo lagu laynayo cuqayshayeedii uu la beegsaday gantaallada, ha nooga soo jawaabo Deni. Deni ilaa waana maqlayaa.
Diraynaa abtiga Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, Allaha u naxariisto, qoyskii qaraabadu ka dhintayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nabadoon Warsangeli ama Harti. Waxa weeyaan Deni ninka la yidhaahdo Majeerteen annaga waxba odhan mayno, waa tolkayo, waa dad walaalahayo. Puntland waxba odhan mayno, waa dawladdeedaan shalay wada dhisannay. Deni calool buurse waxaannu leenahay sida arxanlaawayaasha ah oo arxandarrada ah uu saddexda gantaal ugu dhuftay ninka islaamka ah oo halkaa keligii maraayay, sababt ku tahay hadduu Daacish ahaa iyo hadduu Al-Shabaab ahaa keligii waddama mareen, ma garat. Al-Shabaabna maanaan hayn, Daacishna maanaan hayn, cidna wax ma yeelin. Dhulka ayagaanu joognay, ciidda ayadaanu joognay.